Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda aan jeclahay, meel walba adduunka ka joogtaan, iga gadooma salaan qaali ah, salaan ka timid walaal idin jecel, salaanta Islaamka, salaan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: isku salaama, waad isjeclaanaysaan. Salaan ka caraf badan wax walbo caraf badan, ka culus wax walbo culays badan, kana qurux badan wax walbo qurux badan, ka timid qalbi idin jecel, salaanta ahluljanna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Walaalo qurux badan kala duwan badan ayaan u jeedaa. Dhammaan waxaa idin leeyahay waxay tahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta waxaan idin sidaa waxay tahay bishaaro ka weyn bishaaro, ka cajiib badan bishaaro, oo ka timid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam agtiisa. Inta aanan bilaabin ka hor, walaalkaaga, walaashaada, qof walba aad taqaanid ku jira Facebook, yacni soo invite garee, soo casuun insha Allahu tacaala. Meel laysku casuumo meesha ugu fiicanna waa meelaha lagu sheegayo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meesha ayaa qalbiyada ay ku degtaa kuna xasishaa. Ilaahayna uu leeyahay, Allah midka anagana abuurtay uu leeyahay: aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Dikriga Ilaahay, hadalka Ilaahay, hadalka midka yani abuurtay dhulkan iyo cirka, anaganana abuurtay, ayay quluubta ku degtaa. Arrintaas baa maanta idin haya. Maxaad samaynaysaa marka? Insha Allahu tacaala share garey. Sidoo kale qof walba guriga haddaad joogtidna, asxaabta dhan, caruurta kulli waca insha Allahu tacaala, waalidiinta kulli isla daawada fiideogan, sababtoo ah waxaa la sheegayaa waxay tahay waa midka aan jecel lahay, adduunka dhan aan ugu jecel lahay hadalkiisa, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, aan dhahna alxamdu lilah. Waxaan ku jirnaa waxay tahay maalmo fadli badan, maalmo qurux badan. Wallaahi qofkii Ilaahay khayr la doona unbuu waafajiyaa. Aniga iyo adiga maxaa nagu farxad badan? Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan ayuu na waafajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu jecel yahay unbuu waafajiyaa maalmaha uu jecel yahay, Ramadaanka iyo maalmahan khayrka badan. Walaalayaal, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay ma jirto acmaal Ilaahay, yacni acmaal la sameeyo, wax la sameeyo Ilahay agtiis loogu jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Sidoo kale walaalayaal, ma rabtaa 2 sano in dembigaaga la dhaafo? Jawaabtu waxay tahay haa, soomaan? Wallaahi anaa rabo. Dembi dhaaf haddaad heshid, jannaa heshay. Dembi dhaaf waa midka dhammaanteen aan rabno. Nebiga wuxuu leeyahay: kullu bna Aadam khataa. Ibna Aadam oo dhan way qaldamayaan. Kuwa qaldamana waxa ugu fiican waxay tahay kuwa soo laabta. Dembi dhaaf ma rabtaa? Dembi dhaaf haddaad heshid, jacaylka Ilaahay ayaad heshay. Dembi dhaaf haddaad heshid, wax walba ayaad heshay. Dembi dhaaf ayaan kuu sidaa. Ma rabtaa sanadka la soo dhaafayey in lagu dembi dhaafo iyo sanadka soo socda? Jawaabtu waa haa, wallaahi waa rabnaa. Noo sheeg Rasuulka Ilaahayow, Rasuulka Ilaahayow, noo sheeg. Nebiga ayaa inoo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay soonka la sooma maalinta Carafa. Waa goorma Carafa? Waa Isniinta soo socota. Yacni 3 maalmood unbaa ka hartay, 4 maalmood insha Allahu tacaala. Afartaas maalmood kadib, maalinta Isniinta ah, qofkii sooma, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu uu u dembi dhaafayaa sanadka soo dhaafaya iyo sanadka soo soco. Maalintaas yaysan kaa tegin. Arrin kale ayaa idin sidaa walaalayaal. Ma rabtaa in maalmahan acmaasha Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbalo? Maalmahan maxaa ugu fiican la sameeyaa? Muxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay? Walaalo badan qoraalo badan ayaa arkayay, walaalo dhahayo: ma Ilaahi subxaana muxuu ugu jecel yahay? Ii sheeg camal fudud wayse u baahneen. Ii sheeg camal fudud dhibna u baahneen inaan istaago oo yacni aan baxo, waqti badan aan siiyo u baahneen. Ii sheeg. Qoraalo badan ayaa arkayay acmaal fudud, yani dhibna ii baahneen, laakiin Ilaahayna uu jecel yahay, Ilaahay agtiisna culays ay ka tahay, maalinta qiyaamana culays, yacni miisaanka maalinta qiyaama xasanaad badan aan ku helay. Noo ii sheeg. Jawaabta maanta ayaan idiin sidaa walaalayaal. Afar mid aan sameyno maalmahan. Midka ugu horeeya waxay tahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabadiisa la fadhiyo muxuu ku yiri mataqaanaan? Nebiga saxaabadiisa soo la fadhiyo wuxuu ku yiri waxay tahay: miyaan idin sheeg? Nebiga ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: miyaan idin sheegaa acmaasha Ilaahay uu ugu jecel yahay? Kow, yaa isgaare, weli ma dhammaan. Kow. Midka labaad waxay tahay lagu galo janno. Midka saddexaadda waxay tahay ka fadli badan sadaqa inaad bixisid, pound iyo dollar iyo euro inaad bixisid, sadaqo la bixiyo ka fadli badan, ka fadli badan jihaadka inaad baxdid, seef qaadatid, aad diinta difaac, ka khayr badan.
Ka khayr badan salaad sunna ah habeenna inaad taagnaatid oo aad yani ka khayr badan, ka khayr badan sidoo kale inaad soontid soon sunna ah. Yaa Allah, diinta dhanaa sheegta be Abubakar, diinta dhan uu rasuulku uu sheegay be. Waa maxay camalkaas? Saxaabadu way yaabeen, waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, noo sheeg. Waa xadiis yacni Nebi sal slam wuxuu leeyahay kadib, waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxay tahay dikriga Ilaahay? Waa subxaana Allah. Dikriga Ilaahay maxay tahay? Alxamdulillah. Yacni adoo fadhiyo, weyse uma baahno xitaa inaad istaagtid, adoo meeshaada joogto, telefishinka adoo daawanaya, adoo socdo, adoo gaariga adoo socdo, kulli. Wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal, hadduu dhulka uu igu xuso, samadda ayaan ku xusayaa. Mar walba uu i xusayo, i ammaanayana, aniga ayaa xifdinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu leeyahay. Fadkuruunii adkurukum buu Ilaahay leeyahay. I xusa, waan idin xusayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Intaa be subxaana Allah, alxamdulillah, Allah sala Allahu calay nabiga aad ku salinaysid, dik fudeed, wax ka fudud ma lahan walaalayaal. Laakiin maalinta qiyaamo, wallaahi subxaana Allah ayaa laga yaabaa janna inaad ku geshid. Subxaan Allah aad dhahdidaa laga yaabaa inaad janna ku geshid. Subxaan Allah, yani waa kalimataan nabi xataa uu leeyahay, kalimataan, laba kalima jirt khafiif khafiif ku ah carabka, laakiin maalinta qiyaama culays miisaanka. Maxay tahay? Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, xasbiya Allah aad dhahdid. Yacni Rabbiga aad xusaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qalbigaaga ay ku xiran tahay, camalkaas fudud aad samaynaysid, wallaahi Ilaahay wuxuu ka jecel yahay ma lahan. Wala dikru Llahi akbar. Dikriga Ilaahay ayaa wax walba ka weyn, camalka ugu fadli badan diinta Islaamka. Haddaa i weydiisid aniga, inta axaadiis jirto haddaa idin sheego oo fadliga ay leedahay dikriga Ilaah, waad yaabaysaan. Wax walba way ka fadli badan tahay. Soonka sunnada ah, sadaqada la bixiyo, kulli kulli isku daradar waxaad ku gaaraysaa, mataqaanaa, waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bes. Qofaa waxaa laga yaabaa habeen dhan istaago istaago kulli, laakiin adiga maanta subxaana alxamdulillah haddaad dhehaysid, darajadiisaad ku gaaraysaa. Waa la hubaa, axaadiis badan bay sida tilmaamaysa, Nebi sal salamna uuna leeyahay. Aan ku dadaalna. Midka ugu horeeya waa taa. Midka ugu horeeya maxay tahay? Waa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ku macmacaansa carabkaaga dikrigaas, qalbiga ayaa kuugu degaya. Wallaahi garaac albaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka walaalayaal haddaad u cawaadid, way kula yaabayaanba. Dadka haddaad ku dul oosid, way kugu qoslayaanba. Dadka haddaa aad wax u sheegatid, yacni dadka haddaad wax weydiisatid, waxay ku leeyihin, maxaa waaye kan? Laakiin Ilaah wuxuu ku leeyahay, weydiiso. Ilaah wuxuu ku leeyahay, ii kaalay. Ilaah wuxuu ku leeyahay, mataqaana, haddaadan wax i weydiisan waa xanaaqaya. Ilaah wuu ka xishoonaya addoon, yani wuu xishoonaya Ilaah subxaanahu wa tacaala in addoonkiisa gacanta uu u taagto, asigana waxba uusan siin. Midkaas gacanta u taago Ilaahay, yani adoo weydiisan, wuxuu ku leeyahay weydiiso ku leeyahay, yani iweydiiso, udcuunii, wax iweydiista, waan idinka ajiibaya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay. Haddaad Ilaahay agtiisa aad ku oysidna oo salaada aad ku oysid, khushuucdidna, wuu ku jeclaanayaa. Wax ka khayr badan mala wallaahi. Albaab walbo yani hadday kaa xirmato, wallaahi halkaas albaab ayaa jirto oo keliya. Maxaa ka qurux badan? Midka ugu horeeya waa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Midka ugu horeeya waxay tahay waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aan ku dadaalna walaalayaal, meel walba aan joogno, mar walba, xaalad walba aad ku jirtid, xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel walba aad joogtid, ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midka intaas nicmo ina siiyey, caafimaadka ina siiyey, wax walba, mar walba aad ammaantid, wallaahi wuu ku siyaadinayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala. Haddaad samaysid wuxuu ku amray, wuxuu ku siinayaa waxay tahay waxa uu ku ballan qaaday iyo in ka badan. Aan ku celiyo: haddaad samaysid wuxuu Ilaahay uu ku amrayo, Ilaahayna wuxuu ku siinayaa waxa uu ku ballan qaadayo wax ka badan. Mid yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa ma aha mid lasoo koobi kara walaalayaal. Ambiyada ayadoo xaalad adag ku jiraan, Rabbi ayay xusayeen. Markay Rabbi ay xusaanna, dhibaatada oo dhan waa laga baabi'in jiray walaalayaal. Nebi Yunis calayhi salaatu wasalaam waa naqaana. Badda ayuu wuxuu ku jira, waxay tahay caloosha malayga ayuu ku jiray. Habeen mugdi ah badda hoostiisa ayuu ku jiray walaalayaal, qofna ma maqlaynin. Ani hata haddaan ku dhaho qof badda hoostiisa ku jira oo mugdi ah, habeen mugdi ah galay, haddana caloosha malaayga, malaay weyn calooshiisa galay, miyuu badbaadaya? Qofna uma jeedo. Qof walba caqlila wuxuu leeyahay ma badbaadaya qofkaas. Yacni xaalad wax walba uu ku badbaadi lahaa way isku xirmatay. Laakiin hal albaab ayaa jirto, mid ayaa jirto agtiisa aanan laga maba la agtiisa maba laga yaqaanaba, suurtagal ma ahan. Waa kun fayakuun, hadduu doono way dhacaysaa.
Xiriir ayuu la sameeyey. Muxuu dhahaa mataqaanaan? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Rabbi ayuu xusay. Maxaa dhaca mataqaanaan? Ilaah wuxuu leeyahay waan dhibaatada waan ka feednay. Yaa Allah, waa laga soo saaray meesha. Yaa Allah, xiriir uu samada la sameeyey, xiriir ayuu samada la sameeyey. Yacni adduunka oo dhan qof uma jeeda, laakiin Rabbi ayuu caza wajal xiriir la sameeyey. Ilah wuxuu leeyahay dhibaatada waan ka feednay. Dhibaatadaasi keligiis miyaa laga feeday? May. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay tahay wakadalika, sidaa ayaana u badbaadinaa mu'miniinta xiriir haddayna la sameeyaan, annaga hadday noo yimaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa yacni caasinayaan wuxuu leeyahay iisoo laabtaa. Ka warama qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aadaya, sidee ayuu usoo dhaweynayaa? In badan iyo in badan. Midka ugu horeeya waxay tahay waa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aan ku dadaalna hadda, bilow inta ay daawanaysid, bilow. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, xasbiya Allah, yani allahuma salli calaa sayidina Muxamed, kulli laa ilaha illa ducooyin kulli badi wax adkaarta mar walba carabkaaga ha ka daalin. Insha Allahu tacaala ajar iyo xasanaad ayaad ku helaysaa, raaxa noloshaadana way isbedelaysaa. Wallahi tijaabi, ani waa tijaabiyey. Farxad ayaad ku helaysaa, wax walba aad rabtid waa helaysaa, sababtoo ah boqorada boqorkooda Allah ayaad xusaysaa caza wajal. Qalbigaagana Allah ayaa degaya. Hadduu degana nolosha dhabta ah ayaa dhadhaminaysaa insha Allahu tacaala. Midka ugu horeeya waa taa. Midka labaad waxay tahay in aan ku dadaalno yacni salaada wakhtigeeda inaan ku tukano. 10-ka maalmood salaada aan ku dadaalno. Asalaatu, asalaatu, asalaa. Salaada maalinta qiyaamo waa waxa ugu horeeya la isxisaabin doono. Addoommada oo dhan markay yimaadaan, waxa ugu horeeya la weydiin doono, su'aasha ugu horeeya waa salaada. Ani hadda haddaan ku dhaho birita imtixaan ayaad leedahay, imtixaankaasna su'aasha ugu horeeya imaanaya waa 2 ku dar 2, jawaabta xifdi. Kadib adi birita haddaa imtixaanka i imaadid oo yacni su-aashaas ani aan ku siiyey, aanna ku dhahay su-aashaas haddaa ka jawaabtid su'aalaha kale dhan way hagaagaysaa. Su-aashana waa 2 ku dar 2, oo guriga aad iska aadid, waxyaabo kale aad baratid, aad soo laabatid, ka waran qofka? Yani waa cajiib, soo ma ahan? Su-aasha imtixaankeeda waa jawaabta waa lagu siiyeyba. Jawaabtu waxay tahay waa salaada. Salaada xifdi. Haddaad xifdisid maalinta qiyaama waa badbaadaysaa. Salaada waa xiriirka u dhexeeya adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar walba aad wanaajisid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Jibriil u yimid, Jibriil ayaa u yimid, wuxuuna ku yiri waxay tahay ummadaada salaada ayay dayacaysaa. Nebiga wuu naxay, wuu yaabay, wuxuu yiri waxay tahay ummadeeda ma salaada ayay dayacaysaa? Tudayic ummati salaa, ummadeeda salaada miyay dayacaysaa? Bal nebiga kadib ayaa Jibriil u jawaab, wuxuu ku yiri waxay tahay salaada inay dayacaan iska dhaafee, waxaa imaanaya waxay tahay qoom diintooda oo dhan lacag yar ku gadanaya. Fakhalafa min bacdihim khalfun, yani adaacu salaad, salaada ayay ka tegayaan, dayacayaan, waxay raacayaan waxay tahay shahawaadkoodii iyo wix la mid ah ayay raacayaan. Nebiga oo adduunka ka tegaya, saxaabada ayuu sidan u fiirinaya, nolosha ayuu kasii tegayaa, xanuun ayaa haayo, laakiin muusan iloobin in saxaabadiisa iyo dadka iyo ummadda oo dhan uu u dardaarmo, uu ku yiraahdo asalaatu, asalaatu, asalaah. Mid walba nebiga jecelow, mid walba nebiga jecelow dhahaya waan jeclahay, waa kana dardaarankiisii, waa in la xifdiyo salaada. Qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay waxay tahay mu'miniinta. Mu'miniintaasoo sifada ugu horeeya ay leeyihiin waa salaada ayay ilaaliyaan oo ay ku khushuucaan. Mu'miniinta sifaadkooda ugu horeeya ayay ka mid tahay asalaatu, asalaatu, asalaah. Qof walba salaada ilaaliya wuxuu ilaaliyay xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walba salaada dayacayna nafsadiisa un ha eedeeyo. Waa shay cajiib ah, walaalayaal. Salaada aan ilaalino, aan ku dadaalno waqtigeeda inaan ku tukano iyo wixii la mid ah. Sidoo kale salaada sunooyinkana, sidoo kale salaada, yani salaada duhur sunooyinka ka horeeya, salaada subax sunnada ka horeeyo iyo wixii in sunooyinkaasna aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Waa labo. Midka ugu horeeya waa dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Midka labaadna waa asalaah. Aan ku dadaalna maalmahan salaada, khaasatan maalinta Carafa. Sidoo kale salaada insha Allahu tacaala. Midka saddexaadna waxay tahay waa assoom, in la soomo, walaalay. Asiyaam, in la soomo. Inta sooman bishaara idiin sugnaatay. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, yacni waa xadiisu lqudsiy, Ilaahay uu leeyahay assawmu lii.
Ilaahay wuxuu leeyahay: soonka aniga ayay ii sugnaatay, qofka aniga ayuu ii soomayaa, cuntadiisii, cabitaankiisii oo asigoo u baahan nolol maalmeedkiisa ay tahay ayuu ka tegayaa. Kadib wuxuu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala: aniga ayaa abaalmarinayo. Ilaahay keliya ayaa og abaalmarinta soonka, Ilaahay ayaa ku abaalmarinaya caza wajal. Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomana ma ahan ajarkiisa shay fudud. Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Saddexaad waa soon. Midka afaraad waxay tahay waa yacni asadaqa, sadaqada inaan ku dadaalno, sadaqada inaad bixisid, dadka aad caawisid iyo wix la mid ah. Afartaas mid aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Midka shanaad ugu muhiimsana waxay tahay inaad dadka aad cafisid. Yaa Allah, aan iska ilaalina aldulm. Qalbigaaga hadduu xasad iyo xiqdi uu ku jiro, camalka dhan ma laga aqbalayo. Xanuun waa shay xanuun badan, waa xadiis walaalayaal. Haddii qalbigaaga xasad iyo dulmi, dadka aad dhibaataynaysid, salaadaa rabtid tuko, lama aqbalaya, iga qora. Sababtoo ah Nebiga ayaa loo yimid, waxaa la yidhi waxay tahay waxaa jirta habeeney daraskeedii ayay wax ka sheegaysaa, maanta oo dhan way dhibaateynaysaa, habeen dhanna way taagantahay, Ilaahay u tukanaysaa, maalin dhanna way sooman tahay. Haye, janna may gele mise naar? Nabigu wuxuu yidhi naar. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nabi Maxamedow, waxaan ku dhahay salaada tukanaysaa, soonay soomeysaa, deris la dhibeysaa, bes wax maya deris yani wax laga sheegaysaa, maya, naaray gele. Arrintaas arrin fudud ma ahan. Diinta laba qob laba qeyb ayay u qaybsamataa. Waa xiriir idinka dhexeeya adiga iyo Ilaahay, salaada, soonka, zakada yaa u samaynaysaa Ilaah subxaanahu wa tacaala, iyo xiriir idinka dhexeeya adiga iyo dadka. Haddaadan wanaajin xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo dadka, midka kalena ma wanaagsanaanayo. Diinta akhlaaq weeyaan, diinta waa akhlaaq. Nabiga waxa loo soo diray waxay tahay waa akhlaaq. Waxa nabiga yani loo soo diray dhanna waxay tahay waa akhlaaq. Kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisana waxay ahayd waa Qur'aanka, Qur'aan socda ayay ahayd. Qur'aanka yani waxaa ku yaalla waxay tahay runta in la sheego, runta ayuu sheegi jiray. Dadka in la khiyaani ma khiyaani jirin, dadka in aanan la xaman ma xaman jirin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku dadaalno, waa shay muhiim ah walaalayaal, in yani aan iscafino. Qof walba cafi, dadka dhan cafi insha Allahu tacaala. Ajarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo ayaa ka badan, iyo akhlaaqda dadka u naxariisa. Camal walba aad samaynaysid walaalayaal, sanadkii oo dhan acmaash la samaynayay iyo maanta maalmahan acmaash la samaynayo isku mid ma ah, isku ajar ma ahan. Maalmahan ajar badan aad ku helaysaa insha Allahu tacaala. Aan ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Iyo sidoo kale inaad u ducaysid walaalahaaga muslimiinta, aan u ducayno. Adducaa, adducaa, adducaa walaalayaal. Maalmahan waktiga way socotaa walaalayaal. Shalay daraad, shalay Ramadaan ayay ahayd, Ramadaan soo socdaa, yacni waqtiga wuu socdaa, wuu socdaa, noloshana way socotaa. Waxaa laga yaabaa inaad jirtid 40 sano, 25 sano, 60 sano. Waxaad arkaysaa birta adigoo nolosha kasii tegaya. Haddaba aan faa'iidaysano maalinta qiyaamo. Wallaahi wax ka xanuun badan ma lahan inuu qofka uu shanlaayo xilli shanlaayto aysan waxba taraynin. Inaad shanlaysid xilli shanlaayta aysan waxba taraynin, xilli aan la soo laabanaynin, xilli aad xaqiiqda aragtay in aad dhahdid: yaa laytanii kuntu turaaba, yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, maxaa nolosheed u horumarsaday, wax la mid ah. Wax ka xanuun badan ma lahan. Hadda aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Haddaad usii faafisid asxaabtaadana, ajar ayaad ku leedahay, sababtoo ah haddii dhegaysta ay ku camal falaan, ajarka adiga ayaa iska leh. Aan ku dayano insha Allahu tacaala. Taana sii sheergaray, asxaabtana aan sii gaarsiin insha Allahu tacaala. Aan isku soo duceyno. Aniga waa idin duceyn doonaa insha Allahu tacaala, idinkana ii duceeya. Aad iyo aad baa idin jeclahay asxaab. Waxaa tihiin farxad badan oo mar walba ducadiina iyo qoraaladiina markaan aqriyana yani aad iyo aad baan ugu farxaa. Ilaah subxaanahu watacaala adduunka iyo aakhiro hana wana yani adduunka nolol farxadda nagu siiya insha Allahu tacaala, aakhirana sidoo kale janna, jannada Ilaah nagu kulmiya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan faafina insha Allahu tacaala arrimahaas, aan ku dadaalna si 2 sano dembi dhaaf aan u helno maalmahan Ilaah subxaanahu watacaala uu inoo jeclaado. Asalaamu calaykum.